الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم إلى آخر الآية. Aayadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 jumlo ayuu ku sheegay oo mid waliba midda kale ay ka madax bannaan tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxayna ku faray. Aayaddan culimmadu waxay yidhaahdeen aayadda keliya Qur-aanka la midka ahi waa aayatul kursida, oo iyaduna 10 jumlo ka kooban. Aayaddan ayaa labaysa. Allah wuxuu yidhi: falidaalika, towxiidkaas iyo xaqaas, fadcu, dadka ugu yeer. Ilaahay keliya in la caabudo, rasuulka Ilaahayow dadka ugu yeer. Amarkaasna inagu nebiga waa la wadaagnaa calayhi salaatu wasalaam. Wastaqim, ku toosnow, kamaa umirta, sidii laguu faray oo Ilaahay kitaabkiisa kugu farayna u toosnow. Istiqaamada ka korna waynu soo marnay, waa qofku Ilaahay daacadiisa inuu u go'o, caqiida ahaana caqiidadiisa uu saxo, cibaado ahaana uu noqdo qof Ilaahay keliya caabudaya subxaanahu wa tacaala. Wastaqim, toosnow, kamaa umirta, sidii laguu faray oo Ilaahay xaggiisa lagaa faray inaad diinta ku toosnaatid iyo xaqa Ilaahay keliya inaad caabudid, iyadana ku toosnow. Wakaas qofku markuu toosnaado, falidaalika fadcu ayaa sugaysta toosnaantaas qofku dadka kale inuu ugu yeero Ilahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Walaa tattabic, ha raacraacin, ahwaa'ahum, kuwa gaalada ah dooqyaalkooda ha raacin iyo hawooyinkooda, waxa iyagu ay rabaan oo Ilaahay sharcigiisa ka horjeeda ha raacin. Walaa tattabic, ha raacraacin oo ha dabagelin, ahwaa'ahum, hawooyinkooda. Nabiga keliya laga reebi mayo calayhi salaatu wasalaam, innaguna nahyigaas waa kula jirnaa, gaalada hawooyinkooda inaan la raacin. Maanta intaasoo meelood bayna kasoo gelinaya, ama dastuurkii ha noqoto ama qawaaniintii kale ha noqoto, waxooda intay soo tarjumaan ayaa maalin walba ay dadka muslimiinta ay u keenaya, weliba sanka ka gelinaya hawooyinkoodii baatilka ah. Saasaa laynu ka digay marka marna inaynaan yeelin. Waqul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahay: aamantu, waxaan rumeeyey, bimaa kii baan rumeeyey, anzala Allahu, Allah uu soo dejiyey, oo min kitaabin, kutub ah, antana waa tii jinsiyada ah, wax kastoo kutuba Ilaahay uu soo dejiyey anigu waa rumeeyey dheh, oo kulli kala qaadi mayo, qaybna rumayn mayo, qaybna beenin mayo, sidooda Yahuud iyo Nasaara ay yeeleen. Waqul, waxaa tira: aamantu, waxaan rumeeyey, bimaa kutubihi anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, oo min kitaabin, kutuba ah. Wa umirtu, waxaa la i faray, liacdila, inaan cadaalad sameeyo dadow, baynakum, dhexdiina. Ilaahay xaggiisana waxaa layga faray inaan dhexdiina cadaalad u sameeyo, wax allaale waxaad isku qabataan inaan dhexdiina cadaalad ku dhammeeyo. Amarkaasna kulli nebiga waa la wadaagnaa calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo awood uu dadka wax ugu garqaybiyo hela, ama waa qaadi ama waa madax, awood baa Ilaahay dadka wax ugu qaybiyo, cadaalad baa laga rabaa. Allahu, Allah ayaa rabbunaa, rabbigayaga ah, wa rabbiginkana rabbigiina ah. Allah ayaa rabbigayaga ah, Allah isagaana maamulaya, isagaana abuuray, isagaana leh. Wa rabbukum, idinkana dadow iyo gaaloy, rabbigiinu Allah keliya weeye. Macnaha Allahas keliya aan wada caabudo subxaanahu wa tacaala. Lanaa, waxaanu leenahay, acmaaluna, acmaasheedii baanu leenahay, thawaab iyo ciqaab. Wixii wanaagsan oo la nimaadnana ajarkeeda annagaa iska leh, wixii xunoo naga dhacana haddii Ilaahay una ciqaabayo ciqaabkeeda annagaa iska leh, wax iskuma keen jiraan. Lanaa, annagu waxaanu leenahay, acmaaluna, acmaasheeda ayaanu leenahay abaalkeeda. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin gaaloy, acmaalukum, acmaashiina abaalkooda ayaad leedihiin. Gacani waxay goysay leedahay, nin waliba camalkiisa iyo caqliyadiisa isagay u taallaa. Laa xujata, wax dood ah. Xujadu meeshaan waa jidaalkii iyo doodii. Laa xujata, xaqii maadaama uu caddaaday, laa xujata, wax dood ah, baynanaa, dhexdayada, iyo wa baynakum, dhexdiina ma taallo, doodiina ma dhex taallo. Xaqii waa caddaaday, waa kaas rumeeyo, raaca Ilaahay keliya caabuda subxaanahu wa tacaala, xaqu kaa wey. Laa xujata, wax doodii, baynanaa, dhexdayada, wa baynakum, iyo dhexdiina ma ahaanin. Allahu, Allah ayaa yajmacu, soo kulminaya maalinta qiyaamada, baynanaa, dhexdeenna. Allah baa isu keenaya dhammaanteed, halkaasaa la isugu imaanaya, cid walba abaalka ay mudan tahay Ilaahay marinaya. Wailayhi, Allah xaggiisa uun baana almasiiru, aayuhu u ahaaday. Adduun meel kastoo la maro, ama dayax gacmeed raac, ama diyaarad raac, ama dhul hoostiis gal, ama badjeex, Ilaahay xaggiisa unbaa la isugu imaanaya. Aayuhu Ilahay hortiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waladiina, kuwa, yuxaajuuna, murmaya oo doodaya, Fillaahi, fii diin illaah, Ilaahay diintiisiiba ka murmaya xaqnimadeeda, Ilaahay keliya in la caabudo, Allah keliya in la waxido, Ilaahay keliya in la ateeco, kuwa ka murmaya. Min bacdi ma stujiiba, markii la ajiibay ka gadaal, lahu lilah, Allah markii la ajiibay ka gadaal oo towxiid iyo cibaado keligiis la caabudo, Allah markii lagu ajiibay ka gadaal, xujatuhum, kuwa xujadoodu, daaxidatun, mid budhay weeye, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa waa ka budhay, wax xuja ah ma haystaan. Waladiina yuxaajuuna fi llaahi min bacdi ma stujiiba lahu xujatun daaxida. Culimada wax in badan waxaa loo jeedaa waa dadkii gaalada ah oo mar walba waxay ka rajo qabeen kuwii waqtigii nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam, mar uu nebiga in laga adkaado oo baadilkii iyo asnaamtii la caabudayay iyo wixii inay soo noqdaan ayay maxaa ay rajeynayeen oo ay ku joodayeen. Si kastaba ha ahaatee, cid walba oo Ilaahay diintiisa ka hor timaada aayaddan way soo gelaysa, oo Ilaahay keliya in la caabudo, Rabbi keliya in la ateeco, Ilaahay keliya in lagu xirmo, nebiga in la raaco calayhi salaatu wasalaam, cid walba oo diidaa way soo gelaysa. Xujadoodu baatil wey, mid buraysa weeyaho, haba yaraatee wax xujaa ma haystaan. Waladiina kuwa yuxaajuuna doodaya, fillaahi, fii diin illah, Ilaahay diintiisa ka doodaya, ka murmaya, min bacdi maa waqti ka gada, ustujiiba la ajiibay, lahu Allah waa loo celi, nebigana waa loo celiyay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waqti dadkii in badanoo ka mida nebiga ay raaceen oo Ilaahay ay rumeeyeen, kuwa weli Ilaahay diintiisa ka hor imaanaya oo muranka iyo dooda ka qaba, xujatuhum, kuwa xujadoodu, daaxidatun, mid budhay weeye, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa mid ka budhay weeyaho, wax xujaa ma haystaan. Wa calayhim, korkoodana, qadabun, calaa ahaatay. Ilaahayna wuu carooday subxaanahu watacaala. Walahum, waxay kaloo leeyihiin, cadaabun, cadaabna waa leeyihiin, shadiidun, oo aada iyo aada u adag. Allahu Allah alladii, allihii weeye, anzala, soo dejiyey, alkitaaba, kitaaba Qur-aankaa soo dejiyey, bilxaqi, mutabisan bilxaqi, isagoo xaq u dhehan, waalmiisaana, miisaankana Allaha soo dejiyey wey. Miisaanku meeshaana cadaaladda wey. Waa kan sida Suurat Alxadiid iyo suuraddan labadaba culimadu wuxuu badan yahay almiisaan waxaa loo jeedaa alcadaala, laakiin aayaadka kale miisaanka waxaa loo jeedaa qalabka waxa lagu miisaamo oo dadku marka ay wax la kala wareegayaan ay kula kala wareegaan. Allahu Allah alladii, allihii weye, anzala, soo dejiyey, alkitaaba, kitaabka soo dejiyey, waa kitaabka Qur-aanka, bilxaqi, xaq isagoo ku dheer, waalmiisaana, cadaaladana Ilaahay waa soo dejiyey subxaanahu watacaala. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey rasuulka Ilaahay, lacala saaca, saacadda qiyaamada inay mudan tahay, qariibin, mid dhow inay tahay? Maxaad ka og tahay saacadda qiyaamadu kaabigaba inayna ku hayso oo ay dhowdahay? Waana sidaasu, kullu aatin qariibin. Maalin saacadda qiyaamadu ay dhacdo, dadkoo dhan waxay moodayaan, ama kuwa dambe kuwii hore ahaadeen, qiyaamadu hal marba inay dhacdayba, waqtiba inaysan maqnayn. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey rasuulka Ilaahayow, lacala saaca, saacaddu inay mudan tahay, qariib, mid dhow inay tahay. Yastacjilu, waxaa dedegsadaa, bihaa, saacadda dhicitaankeeda, aladiina kuwa laa yu'minuuna, aan rumaynayn, bihaa, qiyaamada aan rumaysnayn. Haddaad aragto qof leh saacadda goormay dhacaysaa, maa la soo dejiyo, mataa hadal wacdu kuntum saadiqiin, maa qiyaamadii maa la keeno, waa qof aan rumaysnayn. Maxaa yeele qofka rumaysan waa ka baqay, maxaa yeele isma hubo meeluu tegi doono, ma hubo qofka muminka ah. Yastacjilu, waxaa degsada, bihaa, saacadda dhicitaankeeda, aladiina kuwa laa yu'minuuna, aan rumaynay, bihaa, saacadda qiyaamada. Waladiina kuwa iyagu aamanuu, rumeeyey oo qiyaamada inay imaanayso yaqiinsan oo rumeeyey, mushfiquuna, kuwa ka cabsanaya weeye, minhaa, saacadda qiyaamada xaggeeda waa ka welwalayaan. Maxaa yeelay qiyaamada maxaa la hortegi doontaa ayay leeyihin. Qofka muminkaa sideeda wuxuu jecel yahay in cimrigiisa Ilaahay dheereeyo, isagoo caafimaad iyo caqligiisa uu joogo, si cibaadada u badsado oo daacada Ilaahay u badsado oo dembidhaafka iyo naxariista Ilaahay uu helo. Wayaclamuuna, waxayna og yihiin kuwa muminiinta ah oo macnaha saacadda qiyaamada ka welwelaya, annahaa, qiyaamadu, alxaqu, xaqii inay tahay bay og yihiin, dhicitaankeeda inuu xaq yahay ayay og yihiin oo ay rumaysan yihiin. Sidaa daraaddeed way ka cabsanaya, way ka welwelaya, waa u diyaar garoobaya. Alaa hooyaay, ina aladiina kuwa yumaaruuna, ka shakinaya, fi saacati ee fii wuquuci saaca, saacadda dhicitaankeeda kuwa ka shakinaya iyo saacaddu inay imaanayso, la fii dalaalin, baadinimo dhexeed bay ku sugan yihiin, baciidin, oo xaqa aada iyo aada uga fog. Allahu Allah latiifun, Allah u turitaan badan wey, bicibaadihi, addoommadiisa. Yarzuqu, Allah waa arsuqaa, man yashaa, ciddii uu doono.
Cibaad meeshaan waa cubuudiyadii caamka ahayd, waa bini aadamka oo dhan. Ilaahay waa u roon yahay, waa u turisho badan yahay, roobkii wada siinaya, risiqii wada siinaya, caafimaadkii wada siinaya. Wakaas adduunka gaal iyo islaam waa la wada noolyahay. Ilaahay lutfiisa iyo naxariistiisa ayaa lagu jooga. Allahu Allah latiifun, Allah u turitaan badan weeye, bicibaadihi addoommadiisa. Yarzuqu Allah waa arsuqa man yashaa, ciddii uu doono. Wahuwa Allah alqawiyu, Allah xooga badan weeye, alcasiizu oo qaalibka ah, arrimihiisoo dhan Allah oo adag weeye. Alqawiyu Allah xooga badan weeyaho, cid walba ka xoog badan, maxaa yeele adduunka oo dhan ba isagaa iskala u maamulaya. Alcasiiz haddana casiiz weeye, waa qaalibaho, cid walba Allah ka adag weeye subxaanahu watacaala. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xarsa alaakhira, aakhiro beerteeda qofkii raba iyo ajarkeeda, nasid waa u kordhinaynaa, lahu kaa fii xarfii beertiisa waa u kordhinaynaa. Ee camalka saalaxa ahi oo qofkuu la imaanaya iyo caqiidada saxiixa ah waa beer qofku rabo miraheeda aakhiro inuu gurto. Waxaana lagala mid dhigay beerta adduunya. Dhulka marka la beeranayo, miraha dhulka waxaa loogu ridaa oo loo beeraa dhulka, hadhow geedku markuu baxo miraha ka imaanaya in laga faa'iidaysto. Marka camalka saalixa waa saas oo kale, oo qofka muuminka ah beer buu dhiganayaa adduunyada uu rabo miraheeda inuu gurto aakhiro. Dadku marka qof waliba waxbuu beeranaya, qofna caqiidada saxiixa iyo camal saalixa ayuu adduunkan beeranaya oo Ilaahay agtiisa uu dhiganayo. Qofna wuxuu beeranayaa oo awoodiisa iyo caqligiisa iyo tabartiisa o dhan wuxuu gelinaya adduun keliya. Adduun buu marka beeranaya oo wax walba uu samaynayo adduun keliya, adduunka keliya ayuu rabaa miraheeda inuu helo. Macnaha Ilaahay dartii u shaqaysan mayo. Labadaa qolo ayaa marka aayaddan Ilaahay kula cadaynaya iyo qolo walba abaalkeeda. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya xarsa alaakhira, aakhiro beerteeda, macnaha aakhiro thawaabkeeda iyo ajarkeeda wey, nasid waa u kordhinaynaa, lahu kaas fii xarfi beertiisa waa u kordhinaynaayo, waa loo laablaabaya. Halkii ajar 10 ajar baa looga dhigayaa ugu yaraan, ilaa 700 oo jeer ilaa ka badan ayaa Ilaahay loo laabaya. Waman qofkii kaana ahaaday isagu yuriidu mid doonaya xarsa dunyaa, adduunyada beerteeda keliyuu rabaa bes. Xataa waxaa laga yaaba mararka qaarkood cibaadadu la imaanaya Ilahay dartii kama aha, dadka agtooda raba inuu magac kaga helo, weji inuu kaga helo, waa caabid ha la yidhaahdo, ama shaqadiisaba de waa shaqo adduun weeye. Sida dadka hadda gaalada ah iyo dadka lamidka ah waxa ay samaynayaan adduun unbaa loo shaqaysan loo ordaya. Waman kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonaya xarsa dunyaa, adduunyada miraheeda qofka doonaya oo adduunyada beer dhiganaya keli ah, nuutihi waanu ka siinaynaa, minhaa adduunyada xaggeeda waxaan ka siinaynaa wuxuu rabay lawada siin mayo, xataa wixii Ilaahay uu qadaray ayaa keliya laga siinay. Liman nuriidu maa nashaa waxaynu kusoo marnay suuratu Israa. Ciddii Ilaahay uu doono iyo waxa uu doono qofka adduunyada ku dadaala ayaa Ilaahay siinay. Imisaynu aragnay gaal 24 saac hortiyo shaqaynayaho aan waxba faraha ku hayno, faqri ah, beer dhulka ku hayo. Waman kaana qofkii ahda yuriidu mid doonaya xarsa dunyaa, adduunyada beerteeda, adduunya keliyu rabaa inuu beerto, aakhiro dan kama leh, nuutihi waxaan wax ka siinaynaa, minhaa adduunyada waxbaa laga siinay. Wamaa lahu qofka uma sugnaanin fil aakhirati, aakhira marka la tagana, min nasiib, haba yaraate wax dheef ah iyo wax saamaya aakhira kuma laha. Maalinta uu dhinto ayaa ugu dambaysa ee macnaha wax uu helo. Mar hadduu qabriga galo waxaa sugaya waa naar iyo ciqaab, haba yaraate meesha waxuu jiraa ma jiraan, maxaa yeelay aakhiro uma shaqaysa. Allah wuxuu yidhi: am lahum waxay leeyihiin dadkii shurakaau, kuwa shariikiina miyay leeyihiin oo Ilaahay cibaadadiisa ay wax ugu daraan, shurakadaasoo sharacuu u jideeya lahum iyaga min addiini, diinta xaggeeda, maa lam yadan bihi illah, wax Ilaahay aanu farin u jideeyey. Aayaddan waciid adag baa ku sugan, waxaana aada loogu goodinaya dadka Ilaahay xaqa uu lahaa cid aan ahayn siiya. Xuquuqda Ilaahay uu leeyahay waxaa ka mid ah adduunkan in wax la jideeyo, waxa kale waa xaaraan, waxa kale waa xalaal, waxaan waa bannaan yahay, ma banaana. Xaqan waa xaq Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Ciddii cid kale siisaa ciddaa shariik bay ka dhigtay. Shariik macnaha waa qof leh Ilaahay baa wax la wadaagaa, ama midka shariiga ka dhiganaya wuxuu aaminsan yahay qofkaan inuu yahay qof Ilaahay wax la wadaaga oo xaqi Ilaahay u lahaa mid lamida leh. Aayaddan waxaa ku cad marka dadka wixii Ilaahay uu jideeyey wax ka duwan jideeya oo khilaafsan Shariik weeye dadkaas, waa dad Ilaahay xaqiisii ku qabsaday, ilaahnimadiisii ku qabsaday subxaanahu wa tacaala. Am lahum, waxay leeyihiin kuwii gaalada ahaa, shurakaau, kuwa Ilaahay xaqiisii ay wax ka siiyeen oo Ilaahay ay wax ugu dareen, kuwaasoo sharacuu u jideeya lahum iyaga min addiini, diinta xaggeeda, maa lam ya'dan bihi illaah, waxaan Ilaahay farin. Waa ka caqiida xun oo baadila dadkii faraya, sharcigii Ilaahay sharci aan ahayn ayaa hala qaato leeyihiin, qawaaniin iyo dasaatiir hawadooda ay ka heleen oo baatila ayay keenayaan. Ayaddan waxaad moodaa waaqiceenna aad bay u saameynaysa. Markii dadka muslimiintaha laga adkaaday, niman gaalo la yidhaahdo ayaa waxay doonaan u jideynaya. Waa ka wixii la doono baa loo qoray, qawaanintoodii dhan baa la faragashaday, xeerarkoodii dhan baa la faragashaday. Wax iyagu ay rabaan ayay sanka ka gelin dadka muslimiinta ah. In badan oo ka midana waa ka adkaadeen, weliba nimankii Carabta ahaa iyo muslimiin oo dhan badanaa, ilaa man raximahullah, waa laga adkaaday. In lagaa adkaadana waxaa ugu xun sharciga aad ku dhaqmaysid in laguu dejiyo, adigo xeerkaaga in laguu dejiyo waa meelaha ugu xun bay ka mid. Maanta waynu ognahay xeerarka badanaabaa la keeno dalka gaalaa soo tarjumta, xeer hore oo gaala ay dhigatay ayaa laynoo soo tarjumaa, markaasa baarlamaanadana la keenay. Laakiin Ilaahay fadligiis dadku in badan dareen bay leeyihiin, wixii shareecada ku khaldan inta badan waa la ceyriyaayo, waa la diiday. Haddana iyagu ma daalayaan, kii maanta lagu celiyey ribay keenaya, saadamay keenaya, dhaqaalay la daba ordaya, ciidamay u samaysanayaan fuliya oo u dooda. Allah mustacaan. Laakiin Ilaahay idankiisa guulaysanaya. Sida wadamo badan hadda looga adkaaday, innagu wax badan baynu dhaafnaa. Ogaada, dad badan dowlada u dhisan yihiin ayuu dhinaca ku dhaama. Waxbarashadii, qawaaniintii, shuruucdii oo dhan ayaa rag inta loo yeeray khubro ah gadaal u fadhiya, saan ka dhig, kan bedel, jihaad meesha ka saar, Qur-aanka lagu dhaqmo ka saar, maxaan ku dhaha, sharci Ilaahay baa jira ka saar. Xaraf xaraf ayaa loo bedelay dowladaha qaarkood. Marka anagu waxaynu diidi karnaa weliba mararka qaarkood, maxaan ku rahda, fawdadu dhinac bay faa'iido ka leedahay, sharkeeda waa batee. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: lahum waxay leeyihiin shurakaau, kuwa ay Ilaahay wax ugu daraan oo shareeco u jideeyey, lahum iyaga, min addiini, diinta xaggeeda, maa lam yaadan bihi illaah, wixii adduunka iyo shaqadiisa ah, dhaqaalaha iyo maxaan ku idhahdaa horumarka iyo iyadaa laga hadli maayo, laakiin diin baa laga hadlaya. Waxaan shareecadu ma ogoshahay mise ma ogola? Waxaan shareecadu ogolayn bay u jideynayaan in badan. Walowlaa kalimatu lfasli, kala bixinta kelimadeedii ballanqaadka haddii lala yahay, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa, baynahum, adduunka lagu kala xukumi dadka dhexdooda, dadka ishaya adduunka lagu kala xukumi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ballan qaaday in badan cadaabka dadka inuu aakhiro ugu degdegay. Walowlaa kalimatu lfasli, kala bixinta ballanqaadkeeda haddaanan jiri lahayn dadka aakhiro la kala saarayo, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa, baynahum, dadka dhexdooda adduunyada lagu kala xukumi lahaa. Waina aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta sidooda, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun mulimun, aad iyo aad u xanuujinaya. Aayaddan waxay ku xiran tahay darsigeen hore aayaddii ugu dambeysay oo Allah kaga soo warramay dadka qaarkood inay samaysanayaan dad shariikiina oo xaqii Ilaahay uu lahaa ayay siinayaan, oo xaqa sharci dejinta ah. Am lahum shurakaau sharcu lahum min addiini maa lam yadan bihi illah, cidaan Ilaahay ahayn ayay sharci dejintii siinayaan. Markaas waxay u jideynayaan waxaan Ilaahay farin oo Ilaahay sharcigiisa ka horjeeda. Allah wuxuu soo yidhi haddaanan jiri lahayn kelimadii ballanqaadka oo ahayd dadka aakhiro in la kala saarayo, adduunka lagu kala xukumi lahaa. Markaas kadibna Allah waatuu xukunka riday. Waina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah waqti kastoo ay joogaan, oo waxaa ugu horreyn soo gelaya kuwa jidaynaya waxaan Ilaahay jidayn iyo kuwa ku raacaya, kulli daalimiin wey. Lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, aliimun, aada iyo aada u xanuujinaya. Allah wuxuu yidhi: taraa, waad arkaysaa maalinta qiyaamada, aldaalimiina, kuwii daalimiinta waad arkaysaa, mushfiqiina, iyagoo ka cabsanaya, ka welwelaya, mimaa kii ay min jazaa'i, kii abaalkiisii, kasabuu, ay shaqaysteen. Adduunyada waxay shaqaysteen abaalkiisii bay ka baqayaan. Walxaali huwa abaalkaasina waaqicun, mid ku dhici weeye, bihim, iyaga waa ku dhacayaan. Goormo weeye goorta ay ka baqayaan waxay shaqaysteen abaalkiisa? Waa markay qiyaamo ay tagaan. Maxaa yeele adduunyada ka biqi maayaan, kufri kastoo ay sameeyaan iska faraxsan yihin, maxaa yeele aakhiro ma rumaysa. Marka markay quuraha laga soo saaro oo ay ogaadaan naar in loo wado, markaa way marka qalbigu uu jabay, way cabsanaya. Tara aalimiina, kuwii daalimiinta waad arkaysaa, Mushfiqiina, iyagoo ah kuwa ka welwelaya oo ka cabsanaya, mimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen abaalkiisa, min jazaai maa kasabuu, adduunyadii wixii ay shaqaysteen abaalkiisii ayay ka baqayaan. Maxaa yeelay kufrigii macaasi bay shaqaysanayeen, abaalkooda inuu naar yahay bay ogyihiin. Walxaale huwa abaalkaasina waaqicun mid ku dhici weye bihim iyaga, waana sidaasoo ama hawlan yaana welwelin, ciqaabka ay mutaysteen waa ku dhacayaa. Waaladiina kuwa iyagu aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, wacamiluu ku camal falay alacmaal alsaalixaat, acmaasha wanaagsan Ilaahay ku caabuday, iyagu fii rawdaati ljannaati, jannooyinka beerahoodii bay ku sugan yihiin. Rawda waa beerta meesha ugu fiican oo ugu buucsan oo xagga maxaan ku idhahda ciidda, xagga maxaan ku idhahdaa beerta iyo miraha meesha ugu fiican ayaa rawdada la yidhahda. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati fii rawdaati ljannaati, jannooyinka beerahooda wanaagsan bay ku sugan yihiin. Lahum waxay ku leeyihiin jannada dhexdeeda maa yashaauuna, wax allaale wixii ay doonaan ayay cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin. Waa ahlu jannaha. Adduunka qofna waxa uu doono ma helo, meesha qofku wax allaale wuxuu doono inuu helaa jannada wey. Wadaadada qaarkood baa ayadan waxay u daliishadaan awliyada, waxay yidhaahdaan lahum maa yashaauuna cinda rabbihim, awliyada Ilaahay wax allaale waxay doonaan bay leeyihiino, waxay doonaan bay ku siin karaan, waxba kama jiraan. Waxay doonaan hadday helayaan maba ay dhinteenbaba, qabri lama geliyeen, maxaan ku idhahdaa xaaskoodii iyo xoolahoodii lama dhaxleen, waa ka loogama dameeyeen. Lahum waxay leeyihiin ahlu jannihii maa yashaauuna, waxay doonaan cinda rabbihim, rabbigood agtiisa. Daalika abaalkaas fii rawdaat jannaat ay gelayaan dadkii iimaanka iyo camalka saalix Ilaahay ku caabuday, wax allaale waxay doonaanna Rabbi agtiisa ay ku leeyihiin. Daalika kaas huwa kaasaa alfadlu dheeraadsiintii ah, alkabiiru oo weyn, fadli weyn kaasaa ah. Wax kaloo adduunkan macno leh oo fadligii ma jiraan. Adduunkan qofku barwaaqo kasta uu helo, madaxtinimo, xoolo, hawl adduun, wax macno leh ma ah. Fadliga weyne waa midka aakhiro jiraho, fii rawdaati aljannaati iyo lahum maa yashaauuna cinda rabbihim kaa weyn. Daalika fadligaas weyn, alfadlu alkabiir bay u noqonaysaa, alladii fadligii weeye yubashiru Allahu, Allah ugu bishaaraynayo cibaadahu, addoommadiisa Ilaahay ugu bishaaraynaya fadligaa inay leeyihiin fii rawdaati aljannaati lahum maa yashaauuna cinda rabbihim. Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynaya cibaadahu, addoommadiisa. Daalika fadligaas alladii kii weeye yubashiru Allahu, Allah ugu bishaaraynayo cibaadahu, addoommadiisa. Addoommadee weeye markaa la sifaynayo? Aladiina kuwii weeye addoommadu aamanuu rumeeyey, iimaan saxiixa la yimi oo caqiida saxiixa Ilaahay ku caabuday, oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaat, alacmaal asaalixaat, acmaashii subanaana Ilaahay ku caabuday. Qul waxaa tiraa rasuulka Ilaahay, laa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, xaqa gaarsiintiisa, ajran, wax abaalgudah iyo wax ujuuro ah idinkagama rabo, ila almawadata, jacayl mooye aada ugu jeclaataan oo aada ugu xiriirisaan, fi lqurbaa, qaraabada aan nahay. Ila almawadata, jacayl aada ugu jeclaataan mooye, fi lqurbaa, qaraabada aynu nahay. Macnaha wax kale idinkama rabo reer Makow, laakiin xigtaynu nahay oo qaraabaynu nahay. War qaraabada iyo wada dhalashada igu tixgeliyey waa xaqaan idinku leeyahay. Saasay culimmadu u badan oo culimmada waa iyaga yidhi qabiil kastoo Quraysh ah nebigu qaraabuu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, meel unbuu kasoo gelaya, kulligood qaraabuu la ah. Qul waxaan rasuulka Ilaahay, laa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi calaa tabliiqi risaala ajran, wax ujuuraan idinku weydiisan mayo, ila almawadata, jeclaan aada igu jeclaataan mooye, fi lqurbaa, qaraabada aynu nahay, wax kale idinkama rabo. Waa kan culimada qaar baa waxay yidhahdeen ila almawadda, jeclaan aad jeclaataan mooye, fi lqurbaa, Ilaahay baad u dhowaataan subxaanahu wa tacaala. Laakiin macnaha hore ayay u badan yahay. Waman yaqtarif, qofkii shaqaysta oo gurubsada adduunyada, xasanatan, wanaag qofkii shaqaysta, wuxuu ajar ka helay, nasid waa u kordhinaynaa lahu kaas fiihaa ee xasanadii uu la yimid xusnan, wanaag baan ugu kordhinaya. Macnaha ajarkiisii waa loo laablaabaya Ilaahay agtiisa, wax badan baa loogu daray. Waman yaqtarif, qofka kasbada, xasanatan, wanaag, nasid waanu kordhinaynaa lahu isaga fiihaa xasanadii xusnan, wanaag kalaan ugu kordhinaynaayo. Macnaha ajarkiisii waa loo laablaabaya. In Allaha, Allah gafuuru, Allah dambi dhaafid badan weeye, shakuur oo shukru badan. Wax yaroo camal qofkuu la yimid ayaa wax badan Ilaahay ku abaalmariya subxaanahu wa tacaala.
Shakuur culimadu in badan saasay ku fasireen. Am yaquuluuna, bal iska badaaya, yaquuluuna waxay leeyihin, amtana waa tii iyaduna muqadacada ah, bal iska badaaye, ayaquuluuna waxay ku andacoonayaan nimankii gaalada ah, iftaraa waa abuurtay nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam, nabiga ujeedaa, calallahi allah korkiisa kadiban been buu ku abuurtay, oo qur-aanku waa been abuur isagaa samaysta miyay leeyihiin? Arrintaasi ma jiro. Allah wuxuu yidhi: fain yasha illaah, allah hadduu dooni lahaa, yakhtimu waa xiri lahaa, calaa qalbika, qalbigaaga ayuu xiri lahaa. Macnaha haddiiba ay dhici lahayd inaad been ilaahay ku been abuuratid, qalbigaaga oo dhan baa ilaahay xiri lahaayo, wax kaasoo bixi lahaa ma jiro. Waxaad aad samaystay oo dhan macnaha qalbigaaga waa laga saari lahaa, oo been inaad sheegtid kuma dhici karta. Fain yasha illahu, allah hadduu dooni lahaa oo macnaha aad been abuur samaysid, yakhtimu allah wuu xiri lahaa, calaa qalbika, qalbigaaga ayaa ilaahay xiri lahaa. Wayamxu allahu, allahna wuxuu tiri lahaa, albaatila, been abuurkiina qalbigaaga ilaahay waa ka tiri lahaa. Laakiin ma dhicin inuu nebigu been abuurto, xaashaa waxaashaa, ma dhicin. Hal dhibic iyo hal xaraf oo waxyiga ka mid ah oo ku been abuurtay ma jiro, kulli ilaahay xaggiisu ka yimid subxaanahu wa tacaala. Wayamxu allahu, allah wuu tiri lahaa, albaatila, baatilkaad been abuuratayna ilaahay baa tiri lahaa iyo baabi'in lahaa. Wayuxiqu allah wuu sugi lahaa alxaqa. Culimada qaar baa yidhi: fan yasha illahu, allah hadduu dooni lahaa, yakhtim wuxuu adkayn lahaa, calaa qalbika, qalbigaaga. Macnaha waxa ay kugu sheegeen aflagaadada iyo xumaanta ah mid u sabr badan oo adkaysi badan ayaad noqon lahayd, laakiin macnaha hore ayaa loo baraya. Wayuxiqu allah wuxuu sugaa alxaqi, xaqii baa ilaahay suga oo caddeeya, bikalimaati, kalimaadkiisa waxyiga ah ayaa xaqa ilaahay ku cadaynaya, oo waaba tanba waxyigu inuu yahay iyo qur-aanku xaq ilahay xaggiisa ka yimi subxaanahu wa tacaala, ilaahay baa cadaynaya. Inahu allah caliimun, allah ogaal badan weeye, bidaati suduur, laabu waxay u saaxiibka yihiin oo xataa laabaha ku jira ayaa ilaahay og yahay oo qofkuu ku fekero. Wahuwa allah alladii, allah weeye, yaqbalu aqbala atawbata, towbadda ka aqbala, can cibaadihi, addoommadiisa toobadda ka aqbala. Cibaadkan caam wey, xataa gaaladii baa soo gelaysa. Hadday ilaahay u toobad keenaan oo tawxiidka ay qaataan oo ilaahay ay caabudaan, toobadooda ilahay waa aqbalay. Qof muuminkana isagana saas oo kale, hadduu ilaahay u toobad keeno, toobadiisa ilahay waa aqbalay. Wayacfuu allah waa dhaafa, can isayi'aati, xumaanyaalihiina ilaahay waa dhaafa. Oo qofka caqiidada saxiix hadduu ilaahay ku caabudo, wax badanoo macaasiya uu la yimi hadduu doono ilaahay waa ka cafiya subxaanahu wa tacaala. Wayaclamu allah wuxuu og yahay maa tafcaluun, wax kasoo samaynaysaanna ilaahay waa og yahay, digniin weeye ee dadoo is ilaaliya. Wayastajiibu allah wuxuu ajiibaa oo aqbala aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay asaalix acmaal asaalixaat, ilaahay ducadoodana waa ajiibaa, camalkooda saalixa ah iyo caqiidada saxiixa ana ilaahay waa ka aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Wayastajiibu aladiina kuwii allah wuu aqbalaa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay asaalixaati. Wayaziiduhum, allahna wuxuu u kordhiyaa, min fadlih, fadligiisa ilaahay u kordhiyaayo, wixii ay la yimaadeen wax ka badan baa ilaahay ku abaalmariya. Waalkaafiruuna, kuwa gaalada ah, lahum iyagu waxay leeyihin cadaabun, cadaab ayay leeyihin, shadiidun oo aada iyo aada u adag ayay leeyihin. Allah wuxuu walow basada allahu, allah hadduu u waasicin lahaa, arrisqa, risqa hadduu ilaahay u fidin lahaa, licibaadihi, addoommadiisa adduunka ku dhaqan, labaqow way qooqi lahaayeen, fil ard, arlada ayay ku qooqi lahaayeen. Macnaha dadka in ilaahay qaarna aqniyo uu ka dhigay, qaarna fuqara ka dhigay, qaarna meel dhexaad ka dhigay, xikmad weyn baa ku jirta. Dadka haddii kulli aqniyo laga dhigi lahaa, adduunka waa lagu qooqi, waa la wada kibri lahaa, maalo looma helo, ilaahay cibaadadiisa xataa laga tegi lahaa, waa la wada qooqi lahaa. Haddii fuqara laga dhigi lahaa dhinaca kale, adduunku hadda ma dhismeen, uma sii jireen, ilaa adduunka dad wax haystaa loo baahan yahay. Walow basada allahu, allah hadduu waasicin lahaa risqa, risqa, licibaadihi, addoommadiisa, labaqow, cibaadkan kulli gaali islaamba waa lagu jiraa, labaqow way qooqi lahaayeen, fil ardi, arlada dhexdeeda ayay ku qooqi lahaayeen. Walaakin hase yeeshee yunazilu, allah waa soo dejiyaa, risqi, ay arisqa, risqi, biqadarin, jaangooye baa ilaahay uu kusoo dejiyaa, maa yashaau, waxa la wixii uu doono isaguu jaangooyo, laakiin risqa jaangooya ilaahay kusoo dejiyaa subxaanahu wa tacaala. Cid walba wixii maslaxadooda ay ku jidho ayaa ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dadka maslaxadooda qof walba isagaa og. Tan kale dadka in badan hadee waa la isku imtixaamayaayo, kan wax la siiyana waa imtixaamay, kan wax la siiyana waa imtixaamay. Walaakin hase yeeshe yunazilu allah waa soo dejiyaa risqi Biqadarin jaangooyuu kusoo dejiyaa. Maa yashaa, wax Allah wixii uu doono uu jaangoynayo. Qof walba wuxuu doona Ilaahay u jaangooya. Inahu Allah bicibaadihi addoommadiisa khabiirun, Allah gun og weeye oo hoos uga warhaya qof walba. Basiirun, Allah aragti dheer weeyaho, qof walba waxa uu ku sugan yahay iyo waxa uu mudan yahay Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wahuwa Allah alladii, Allah wey, yunazilu lgaysa, risqa. Hadee waxaa madax waa roobka. Roobkiiba marka Ilaahay ka warramaya markuu doono Allah roobka isagu inuu keeno. Wahuwa Allah alladii, Allah weeye, yunazilu soo dejiya algaysa roobka min bacdi maa qanatuu, dadkii markay quusteen kadib ayaa roobka Ilaahay keenaa. Wayanshuru, markaasa Ilaahay faafiyaa, raxmatahu, naxariistiisana Ilaahay waa faafiyaa, waa waasiciyaa. Wahuwa Allah alwaliyu, Allah weliga awood keligiis dadka weliga u ah. Alxamiidu, Allah mar walba ammaan oo dhan isagu mudan wey oo in la mahadiyo xaq u leh wey. Wahuwa aladii yunazilu alqayta bacdi maa qanatuu, waa bishaaro halkaas. Markii dadku roobka ay ka quustaan oo la yidhaha waqtigii roobku waa gudbay, abaar baa dhacday, ayaa maro badan roobka Ilaahay keenaa subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaa jira dadka in badan waqtigaasay galeeno, dayrtii waa dhammaatay baa la leeyahay, ximirkii iyo waqtiyaalkii roobka waa laga gudbay, xaaladdu khatar bay ku sugan tahay. Imisaan aragnay bishaan aakhirkeeda, hadda aynu ku jiro Nofembar iyo December, oo roob barwaaqo ah uu dhacay. Roobkii qabowji la odhan jiray baan garanaya iyo roob ka dambeeyey, badanaaba December bay dhaceen oo dhulka barwaaqada Ilaahay ku samey subxaanahu wa tacaala. Marka yaan la quusan naxariista Ilaahay waa inoo soo socotaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa Qur-aanka aynu aqriyayno iyo fadhigaynu u fadhino aynu baranayno Ilaahay roobkiisa inuu ku siiyo subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu ballan qaaday. Min bacdi maa qanatuu, markii lagu soo kadib roobka ayaa Ilaahay keenaa subxaanahu wa tacaala. Ilaah roobka noo soo deji. Ilaahay arrintu waa adag tahay, Ilaah naxariistaadii roobkaaga Ilaahay na siiyo, noona soo deji. Wahuwa Allah alladii, allihii weye, yunazilu lqaysa, roobka soo dejiya, min bacdi maa qanatuu, dadkii markay quusteen ka gadaa. Wayanshuru Allah wuxuu fidiyaa raxmata, naxariistiisana Ilaahay waa fidiyaa subxaanahu wa tacaala. Waa waasic naxariista Ilaahay, waasic wey, cid walbay gaaraysa. Wahuwa Allah alwaliy. Kulli arrimahan waa dhiirigelin, innagaa rajo bayna ku abuuray adduunkan. Ilaahay baa weli ka ah subxaanahu wa tacaala, isagaa maamulaya addoomadii, isagaa gacanta ku haya. Qof Ilaahay weli u yahay dayacan maayo. Alxamiidu, mahadoo dhan Allah mutay wey markasta la mahadiyo. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah dalaaisha loo daliishanayo Ilaahay jiritaankiisa iyo keligii inuu cibaada leeyahay, khalqu samaawaati waalardi, samaawaadkii dhulka abuuritaankooda Ilaahay oo abuuray ayaa dalaaisha loo daliishanayo Allah weliisa jiritaankiisa ka mid ah. Wamaa wamin aayaatihi waxaa ka mid ah maa kii basa Ilaahay uu firdhiyey fiihimaa, samaawaadkii dhulka dhexdooda Ilaahay uu ku firdhiyey oo min daabatin tukubta ah. Samadana haddee malaa'ig iyo makhluuqaad kaloo Ilaahay og yahay ayaa ku nool oo inagayna waxba ka ogay oo fara badan. Dhulkana haddii inta makhluuqaad ku nool waynu arkaynaayo aan la tirin karin. Waxaasoo dhan Ilaahay aayaad dalaaisha tusinay Allah jiritaankiisa, weynadiisa iyo ilaahnimadiisa ayaa ka mid. Wamaa kiibaa Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah basa Ilaahay uu firdhiyey fiihimaa, samaawaadka iyo dhulka dhexdooda oo min daabatin tukubta ah. Wax kastoo dhulka ku dhaqaaqa ama dhaqaaqaba daabad baa layihaha. Marka xataa daabadan malaa'igtu waa soo gelaya, maxaa yeelay fiihimaa samadii arladii labadaba waa loo celinaya. Culimada qaar baa yidhi wamaa basa waxaa lagu cadfayaa khalqu samaawaati walard, macnaha wamaa kiina Ilaahay waa abuuray, basa Ilaahay uu ku firdhiyey fiihimaa samaawaadkii dhulka dhexdooda oo min daabatin tukubta ah. Wahuwa Allah calaa jamcihi, makhluuqaadka inuu soo ururiyo oo hal meel isugu keeno maalinta qiyaamada, idaa yashaa, markuu doono, qadiirun, Allah waa awood badan weeye subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa u fududa. Wamaa asaabakum, dadoo wixii idinku dhaca adduunyadan oo min musiibat, musiibo ah, fabimaa kii sababtiisi bay ku timid, kasabad ay shaqaysatay, aydiikum, gacmihiinu ay shaqaysteen. Waa kan cidna Ilaahay ma dulmiyo. Adduunkan wax kastoo dhib oo ka dhaca oo qofka soo gaara ama dadka soo gaara, dembi iyagu ay kasbadeen wey. Wayacfuu, haddana Ilaahay waa dhaafa, can kaiirin, wax badan macaasiyo dadku ay la yimaadeenna ciqaabkooda Ilaahay kuma ciqaabo oo Ilahay waa u dhaafaa subxaanahu wa tacala, waa ka cafiya. Wamaa antum idinkuna ma tihdin dado bimucjiziina kuwa cajsi gelinaya Allah fil ard, arlada dhexdiisa kuwa Ilaahay kaga fikan kara oo ku cajsi gelin kara ma tihdin. Meel kastoo aad joogtaan Ilahay waa idin soo qabanaya. Wamaa lakum idinma sugnaan dado min duuni illahi, Allah ka sokow, min waliyin cid xigta idiin ah Ilaahay ka sokow malihidin, walaa nasiirin, cid idin hiilisa oo idin gargaarto Ilahay ka sokeeyana malihidin. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.